Waa gaadhigii kaxayseen aynu maasha Allah nidhaahna haddii Ilaahay.
Bal dad badan baa kule wax ka iibsanaya, alaabo kala duwan baa laga iibsanaya. Adigu maxaad ka iibsatay?
Aniga iyo hooyaday waxaan shirkaddan uga adeegnay aabbahay.
Aabbaad u iibsan, waad guulaysatay.
Haa.
Maasha, maxaad u qaadaa? Masuul baad u qaaday? Daawadayaal, caawa halkani waxaa abaalmarino weliba hadiyaddii ugu weyneed oo markaasi gaadhiya bixinaysay dukaanka Gobi Store, oo isaguna ka mid ah dukaanada ugu waaweyn ee ku yaala Somaliland. Barnaamij muddo bila soo soconaya iyo caawa gaadhigii labaad oo markaa halkani ku bixiyey, waxaana ku guulaysatay inantan dhalinyarada ee da'da yar oo magaceeda Raxmo la yidhaahdo. Hooyadeed iyo aabaheed baa sidoo kale hareeraha ka taagan. Ugu horreyn, Raxma, soo dhow.
Waan dhawahay, mahadsanid.
Bal dee gaadhaad ku guulaysatay, bal horta noo waran dareenkaaga.
Bismillaah. Dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa wallahu du fadli cadiim. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala intaasoo kun oo qof iga soo dhex saaray, magacayga doortay. Maanta farxad weyn ima aha inaan gaari ku guulaystay, laakiin waxaa farxadii ah inuu Ilaahay subxaana watacaala intaasoo kun oo qof magacayga uu kasoo dhex doortay. Marka labaad, waxaa mahad iskale oo mahad u sugnaatay shirkadda Gobi Store oo u nahay macaamiil aniga iyo faamilkeygaba. Mahadsanidin baan leenahay. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa Abwaan Yuusuf Shaacir, maadaama markii u horeysayba uu kelmadda yidhaahday waxaan rajeynaya inay gabadh ku guulaysato. Maanta xaggana waxaan ka leeyahay kelmad ah, waxaan doonayaa oon aniyo aabbaha isla go'aansanay inay maanta nala farxaan 50 qof oo agoomaa, 50 hablood oo agoomaa, oon ugu deeqayno $500, oon ugu deeqayno $500 oo loogu iibin doono ama shirkadda Gobi Store ay siin doonaan dharka dhaxanta, funaanadaha.
Maxaad siinaysaa 50-ka hablood?
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo, maasha Allah, maasha Allah.
Marka qoyskaa bixinaya miyaa?
Haa.
Way, Raxmo yare, hore dukaanka wax magu iibsatay?
Haa.
Way, bal dad badan baa kule wax ka iibsanaya, alaabo kala duwan baa laga iibsanaya. Adigu maxaad ka iibsatay?
Aniga iyo hooyaday waxaan shirkaddan uga adeegnay aabbahay.
Aabbaad u iibsan, waad guulaysatay.
Haa.
Maasha, maxaad u qaadaa? Masuul baad u qaaday?
Kabo, dhar caadi de.
Alaabteesh kala duwan baad u qaaday.
Haa.
Way, maasha Allah. Maxaa soo dhow?
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdata lisaani yafqahu qawli. Aad baa u mahadsantihiin. Raxma waa curadii reerka. Runtii maalintii la furayey discountka, maalintii ka horreysay baa soo adeegtay. Deedna dhar aan anigu soo iibsaday ayay aad uga heshay. Markaasay ku tiri, "Aaba, dharkan waad ku soo baxaysaa." Masaan ku yidhi, "Waxaan kasoo iibsaday Gobi Store." Markaasay ku tiri, "Dhar kale aan kula soo iibinayaa." Dabadeedna waanu israacnay, dhar kaleba iyadu markaa ila doortay. Inan markaa ka mid a shaqaalaha ayaa waxay tiri, "Discountkii baa maanta la galayoo welibana waxaad gaari baa la helayaa ee kurita nasiibka." Saasay markaa Raxma nasiibka ugu ridatay, moogta.
May ogeynba markii hore?
Mabaanaan ogeynba completely. Marka xalay unbaa lasoo garaacay, dabeetana markaasaan Raxmana ugu bishaaraynay. Waxa aad iyo aad aniga iyo gabadhayda iyo faamilkabana soo jiitay, oo inkastoo maanta uuna halkan ka muuqan, Abwaan Yuusuf Shaacir, oo nin aad u qiimo badana oon aad u jecelahay, oo nin dhaqan yaqaana oo diin yaqaana oo alla yaqaana, ayaa markii ugu horreysay ee uu baandhiinayay nasiibka ayaa wuxuu carabkiisa ku dhuftay, "Waxaan aad u rajaynayaa inay gabadh soo baxdo." Markuu sidaa yidhi, waxaan anaguna aad u go'aansanay, maadaama nasiibka ay Raxma ku matasho hablaha, nasiibka maaha mid iyada keligeed ay heshay, laakiin waxay ku mateshaa hablaha. Maadaama ay hablaha ku matasho, waxay Raxma go'aansatay oo ay ila timi in ay la farxaan 50 gabdhood oo rajaya ama agoom ah oo aan u iibino dharkii dhaxanta. Marka taasna waxaan ku wareejin doonaa culummada, iyagaana bixin doona insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.
Walaal, soo dhow. Raxma oo guulaysatay keligeed maaha, aabaheed iyo hooyadeed oo iyaguna dhalinyaraa labaduba waa la dabaaldegayaan. Soo dhow, maam. Magacaa?
Rodo Saleebaan.
Roda, bal ka warran maanta guushan ay deynantaada curad ay soo hoysay.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaasoo dada ay kasoo dhex muuqatay, Ilaahay ka doortay.
Maalintii adeegeysay adiguna la adeegeysay?
Haa, waan la adeegay, waan socday.
Waayahay. Ma filinayseen natiijadan?
Miimanaan filinayn, mabanan ogeyn.
Bal maanta qoys ahaan shucuurtiina?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa la faraxsan yahay.
Aad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.
Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.